Mar kale iyo hormadii labaad ee faaqidaadda iyo dul istaagga wax soo saarkii Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame oo uu inoogu marti yahay Abwaan Maxamed Wardi Haaruun. Qeybta hore waxaan kaga soo hadalnay tiirkii iyo seeskii wax soo saar ee abwaanka, bini aadanka suu eegay reer galbeed iyo wixii uu ka yidhi naqdi ahaan iyo bandhig ahaanba, iyo sidoo kale dowladdii iyo dowladnimadii aragtiyihii guud ee uu ka dhiteeyey. Haddii aynu bal wax soo saarkiisa kusii durugno, Abwaan Maxamed, oo ah inaynu soo qaadanno qeyb ka mida wax soo saarkaas, ta koobaadna ka dhigna maansooyinkiisii, weliba maansooyinkiisa aynu qeyb ka mida sii calmano oo qodobka koobaad bal aynu dul istaagno maansada Dabahuwan, oo runtii ah maansooyinka uu abwaanku wakhtiga badanna geliyey, maskaxda badanna geliyey, mawaadiicda fara badan iyo dulucda aadka waaweynna kaga hadlay, run ku sheeg iyo xaqiiqa ku durugna uu ku tilmaamayo. Bal haddaynu taa ka horreysiino dulucdeeda iyo waxay ka hadlayso.
Bismillaah, waad mahadsan tahay Ridwaan mar labaad. Maxamed Ibraahim Warsame, sida aynu sheegnay, dee waxa uu ka duulayay xilgudashada ahaa qaab buu kusoo bandhigayay. Marka waxay badnayd maansooyin noocay doonaanba ha noqdaane. Maansooyinkaas sidaan aad sheegtay, maansooyinkan xulka ah ee aad goonida usii taataabatay waa maansooyinkuu bixiyey Maxamed Baashe Xaaji Xasan ku tilmaamay buuggiisa Halka Haleel ee uu Abwaan Hadraawi ka qoray maansooyinka runkusii duruga ah. Marka waxa weeyaan waa maansooyin aad moodeysa inay dhexalkii Hadraawi haddana mar labaad intay dib u furfureen. Waa second edition, waa dabcadii labaad ee maansooyinka Hadraawi oo uu sii furfurayo, uu xaqiiqada kusii dhowaanayo, oo wax badan uu hore u aaminsanaa intuu tuuro wax cusuboo uu dee haddii Alla ka dhigo waqtigii uu noolaa iyo khibraddiisii iyo habaragiisii iyo waxa weeyaan dee waxaan uu nolosha kasoo waxa weeyaan haddii Alla idmayo kusoo noolaa ay dee wax ka bedeshay. Marka maansada Dabahuwan iyo haddii Alla idmayo maansooyinkaa runkusi duraga ahiba waxay u baahnaayeen in mid kasta goonideeda loo faaqido oo maanso waxa weeyaan haddii Alla idmayo dee in yaroo dhowr iyo toban daqiiqa ah lagu qaadan kara maaha. Laakiin waxaan isku dayeynaa inaynu bal qofka dhegeysta ah u fududayno inuu maansada intuu dabagalo, akhristo, dul fadhiisto, waxa weeyaan haddii Alla idmayo bal wax kala soo dhex baxo. Oo waxa weeyaan waxay uu maansadaas abwaanku ku falkinayaa haddii Alla idmayo xaqiiqada nolosha. Waxa uu kusoo bandhigaya weynada Rabbi, waxa uu kusoo bandhigayaa sida Ilaahay subxaana watacaala agtiisa badbaadada ugu jirto, waxa uu kusoo bandhigaya adduunyada sirteeda iyo sida lagu gaari karo, iyo weliba haddii sirtaa la gaari waayo sida loogu kadsoomayo. Waxa uu kusoo bandhigayaa Ibliis iyo gacan yarayaashiisa labada culculus ka mid ah, jinka iyo insiga, intii isaga raacday ee taabacday siday adduunka ugu halaagsameen, ciddii raacda ee dabagashana u halaagaya. Marka abwaanku waxa uu dhibka ka eegayaa markan halkii uu ka eegi jiray meel kasii durugsan, meeshaasuu dareenka kusoo shakaalaya, uu leeyahay war halkan ba dhibti maahe, waa halkan sida lagaga badbaadayaa lafteeduna waa sidan, labadiiba wuu soo bandhigaya. Marka abwaanku waxuu maansida bilowgeeda ku soo bandhigayaa in sida aynu sheegnay xaqiiqo badan oo uu laabta ku haystay uu daadiyey, sababtuu daadiyeyna ay tahay inaanu halkii ay ahaydba ka eegeynin. Waa kan leh: maxay doqoniima tidhi ruuxaan jiri raadku doon, intaan isku duubay been ka buuxsaday labada dacal, maxay runidaadi tidhi. Marka maansooyinkan dib curashada iyo runkusi duruga ahi waxay uu ku sheegayaa in wixii uu aaminsanaa wax badan oo ka mid a uu ka soo noqday, Runtuna imaka halkan ku jirto. Markuu abwaanku intaas soo dhammeeyo ayaa wuxuu inoo sheegaya adduunkani miyuu iska nool yahay? Ilaa adduun baynu joognaa, adduun baa laga hadlaya, miyaa wax iska jiraa? Haa mise maya? Haddii uu iska jiro muxuu u jiraa? Haddii ay cidi samaysay oo uu sabab u jirana muxuu jiraa? Labadaba. Marka wuxuu odhanayaa abuurtu dumaal miya, abuurtu dumaal miyaa, ma duur iska beermayba? Wax iska dee waxa weeyaan haddii Alla idmayo sida duurkaa iska baxay oo aanay cidiba ka dambeynin. Duurka laftiisa Allah subxaana watacaala abuuray, laakiin siduu isheeniyo aragtideena ula muuqda dee waxa weeyaan waa dee tacab lama gelin weeyaan, oo lama waraabin, oo haddii Alla idmayo nini seera kamuu dhigan, oo dee waxba Tacab dee tacab buu keenay, tacabba lama gelin.
Marka tacabku keeni.
Marka ma duur saa iska beermay iyadoo tacabba la gelin dee iska soo baxay?
Waay.
Dee maya ayaa meesha imanaysa, caqliga saliimka fidrada odhanaysa.
Hay hay.
Marka isagii baa inoo sii wadanaya, wuxuu odhanaya miyaanay dastuur lahayn, kitaab iyo diin lahayn, miyaan laga sii dambeyn oo Allah subxaana watacaala samaystay aanu ka dambeyn? Sidii daraygii miyaa, midhihii daraygii miyaa duuduub kulliqiya ku yidhi. Adduunku inuu iska yahay wax iska samaysmay oo aan waxa weyn layska warsanaynin, oo aan meel loo noqonaynin, oo intoo la wada yimi la yidhi qof kastoo sida jecesha u noolow, dee meesha ma imanayso. Marka yaa ku yidhi adduunka waxaad u aamintaa inaan waxaan jirin yahay, waxaan sabab u iman inuu yahay, waxaan laga dambeyn inuu yahay? Marka dee cid baa jirta xaqiiqadaas markasta aaminsan oo ku doodeysa oo qalbigu daboolan yahay. Kuwaa iyo kuwa kusoo dhowba intaba wuxuu ku celinayaa shaygaas ah, war dee adduunku miyuu iska beermay? Waayahay, de hadduu iska beermay macnaheedu ama iska abuurmay, dee waa caadi, sidaad jeceshihiin iyo sida aad u noolaanaysaan iskaga noolaada.
Waay.
Laakiinse hadduu sabab leeyahay, de waa inay wixii loo abuuray meesha yimaadaan.
Waa sax.
Ilaah baa sameeyey, waa sidii allihii sameeyey uu ku yidhi ugula dhaqan, iyo qaabkii uu ku yidhi u dhaqan, iyo siduu ku yidhi u maamul, iyo siduu ku yidhi adigu noqo, waa inaad noqotaa. Marka laba qof buu inoo soo qaadanaya. Labada qof buu inoo soo qaadanaya waxa weeyaan qof dee yaqiintii qalbigiisu taagan yahay oo fidradii iyo islaamnimadii ka buuxdo, oo wax kastuu eegaaba adduunka runsheegnimadiisa inuu Alla subxaana watacaala sameeyey ku dhaweynayso, iyo qof haddii xaqiiqada runta Alla taabsiiyo aan arkayn. Marka wuxuu leeyahay adduunyadu maaha dool. Isaga hadda mar labaad isku jawaabaya. Markuu duuduub kulliqiyaa ku yidhi ayuu haddana meel kale ku odhanaya adduunyadu maaha dool, dijaalada soo ifbaxay haddaynay wardeeqahayn, haddaanay wardeeqahayn, sidaan u dayaaba waa shakhsiyan iyo qof kastoo muslina, docdaan u kacaaba waa dushaydii hoostu waa daliiliyo waa yaqiin. Marka adduunka Ilaahay subxaana watacaala wax kastaynu eegno waxaa ku jirta waxaynu Allah subxaana watacaala ku garanayno, ku yaqiinsanayno, ku xaqiiqsanayno, ku weyneynayno baqashadeenna iyo haddii Alla idmayo dee Alle subxaana watacaala iska bambaaninteenu ay kusii kordhayso. Marka waxaasoo dee haddii Alla idmayo aayaday yaalla, maxaa meesha yaalla inay dad badani aanay weliba u dhaadhacsanayn? Sababtuna waa maxay? Dee waanay u fiirsanba. Markuu fiirsigu yimaado ayay rumayntuna timaadaa. Marka wuxuu odhanayaa daymaan lagu faaqiday, dareen akhriyaan lahayn, dareen akhriyaan lahayn. Adduunkan dareenkii hadduu jiro dee waa la akhriyi lahaa. Indhaha damac baa horyaal, waxaan dahab meel ka gelin, waxaan magac doolar sidan, diinaar iyo lacag ahayn, yaqiin kama sii dayaan. Waxay nagu celinaysaa reer galbeedkii sheegayay dee inay noloshuba tahay mataaca dunya, mataaca alquruur, wax dee yaroo dhaldhalaal oo intoo lagu xayaado oo lagu raaxaysto, taa hadhowna laga baxayo.
Waay.
Laakiinse dee maaha saa xaqiiqadu. Waaba sababta keentay inuu qofku mar kasta uu ka fikiro maxaa halkaa ku jira, maxaa iga ka faa'iidaya. Weliba wax ruuxaaniyaeda kama sheekeynayo, wax uu taaban karo. Mararka qaarna dee saasaaba wanaagsaneedu qofku haba raadiye, maxay noqotay inuu kasii durko, uu dee doonaba inuu wixii dheeraad kusoo qaato, boob, dhac, waxa weeyaan tuugeysi, dawarsi, wax kastoo markii hore reebanaa inuu kusoo qaato. Maxaa keenaya? Damiirku hadduu qalalo, hadduu dufaraadis yahay, daliilka hortiisa yaal waxaa kaga beegandah.
Yahay. Waxaa kaga beegantahay.
Marka dee waynu ka warqabnaa ummado dhan oo intay wax dalbadeen Alla wixii ay dalbadeen u keenay, uu soo hordhigay, oo haddana maxay yeeleen? Dee ka malafan beeninteedii iyo wixii bay halkii kasii wadeen.
Maxaan qaltaagay?
Malaha waa sixir, malaha waxa weeyaan waa noocan, malaha waa indhasarcaad, malaha waa waynu naqaanaa. Nebi Maxamed baa u dambeeyey aayaadkii la hor keenay inay dee waxay jecel yihiin ku sheegaan, waxyaaba aan dhici jirin oo la tusay inay beeniyaan oy deedafeeyaan.
Calayhi salaatu wasalaam.
Marka Adduunye eryeed ayuu qofkii ku halaagsamayaa, waana siday u samaysan tahay. Adduunku waa siduu u samaysan yahay, inaad gaari weydo adiguna aad ka daba ruclayso ilaa marka ugu dambaysa aad kaga kula dhacayso godkiiyo luxudka.
Waay.
Laba noocun bay leedahay: inaad sidii Allah doonayay ula noolaato, ood adduunka hagto, ood maamusho, oo waxa weeyaan uu isagu ku daba ordo, uu wax ku weydiiyo, ood adigu u jawaabto, ood waxa weeyaan xoola iyo makhluuqaadka kala joogaba aad u hagto, iyo inaad adigu iyadii eryato kadibna ay. Marka wuxuu odhanayaa: maxay darsi yeedhisaa, maxay nin u deexataa, ladnaan ugu duur xushaa, hadhow xagal daacisa.
Xagal daacisa.
Marka qofkii hadhow toole dee marka aakhiro la tago ama marka dee xaqiiqadu xaqiiqo noqoto, wuxuu arkaya wixii uu u ordayey iyo wixii uu raadinayay waa inay dee yihiin habaan manhuura. Marka waa hadhow aakhiro ku calaacalaya: maa aqnaa canii maaliya halaka canii suldaaniya. Waa waxyaabihii uu inta badan waqtigiisii iyo dadaalkiisii iyo kartidiisiiba ku bixiyey, waa xoola iyo mansab raadis iyo magac raadis, ayuu arkaya inaan waxba aakhiro ka ahayn. Maxay deg deg wiil ku yimi dusheeda ku foos burburay, jid uu ninku daaqay ciin, maxay dabadiis dhigtaa ninaan ka dambey karin.
Inaan ka dambeyn karin.
Marka waa sida adduunku u samaysan yahayoo adigoo arkaya dee marka dee daahii uu abwaanku sheegayo indhaha kaaga xidhan yahay, adoo arkaya qoomkii hore wixii lagu halaagay ee hebel ku qurbaxay ee ciddaasi ku xumaatay, ayaad weli sii daba taagnaanaysaa. Abwaanku haddana mar kale ayuu Alle subxaana watacaala iyo dee ina tusayaa weynidiisa iyo karaamadiisa iyo waxa weeyaan xeeldheeridii aqoontiisa, haddii Alla dhimiyo dulqaadkiisa, wax kastoo Alle subxaana watacaala ma koobi karne. Laakiinse muxuu horma ka soo horreysiinaya ayuu soo bandhigayaa? Yaa ogaan kara wanaagga Alleh, weynaantiisa yaa ogaan kara? Dee qofka marka hore og inuu jiro. Wuxuu odhanaya: nin diiday inaad run tahay, ku dooday inaanad jirin, rabbow dunidaada bilan duteeda ma sheegi karo.
Tahay. Ma sheegi karo.
Adduunka waxaynu joognaa inaan Alla subxaana watacaala ku caabudno, inayn Alle ku weyneyno, inaan Alle wanaagga uu ina faray aynu ku samayno, xumaha uu inaga reebayna kaga reebtoonaano. Marka qofka markii horeba jiritaanka Alle soo deedafeeyey, dee waxan kale oo dhanna ma fahmayo. Markaad shayga taqaano ayaa wixii ka imanayana aad barataa. Marka dunida ninka dee doolka u yaqaaniyo wax iska yimid, duur iska beermay, dee tan maba imanayo. Marka Alla subxaana watacaala waa kale de inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Dee Alla subxaana watacaala cidda ka qabata waa cidda aqoonta u leh ee garanaysa. Markaasaad Alla ka baqataa, iska bambaanaysaa, haddii Alla dimayo dee aad u dhaxaysaa baqashadii iyo ididiiladii. Laakiin dee qofkaasi, qofka muslimkan garanayn baaba marar khaladaad badan samaynaya, bal kaga waran dedefeeyeyba. Marka Allah subxaana watacaala ay deedafeynayaan buu inoo soo bandhigayaa weynidiisa. Sifaadkaaga deyr ma xidho, dareenku ma gaari karo, garaadku ma duubi karo, dibnuhu ma macnayn karaan.
Ma xidho.
Qof doonay inuu dhex galo ku daalay ma dhaafi karo. Oo waxa weeyaan Allah subxaana watacaala ay deedafeynayaan dee inaad mar kasta oo aad xaqiiqo sii ogaato allanimada iyo abuurta ka warramaya, inaad dee imbihaarun baa kuusii dhacay yaab, laakiinse mana macnayn kartid, waxna kuma darsan kartid. Aayadihii Ilaahay baa waxay ku ridayaan bini aadanka, waxay ku ridayaan inuu yaab qabsado. Maanta waxaan arki jirin aayaadka Rabbi haddaad aragto waad yaabaysaa. Buur siday u samaysantahay quruxdeeda yaabayso, geed meel aanu geed ka beermi jirin ka baxay, dhagax si aanad garanayn u taagan, waxaasoo dhan waad yaabaysaa uun. Bal haddaba waxaad fiirsataa Allihii weynaayey sameeyey. Alla markuu cir ka sheekaynayo waa kala waad ku daalaysaa. Uma arjic albasara karatayn yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wa huwa xasiir. Marka dee abuurtii baa ku daalaysaa, abuurihii dee maxaad malaynaysaa?
Maxaad u malayn?
Lama dhex geli karo.
Waay.
Ugu dambeyn abwaanku laba shay buu inoo soo gudbinaya. Aadanahan adduunka jooga dee muxuu yahay,
Waay.
siduu wax u fikiraa, siduu wax u qabtaa, iyo halkeebay badbaadadiisu ku jirtaa, iyana maxay sameeya. Marka wuxuu odhay: addoonku rabbow ma dayo deeqdaada inuu hantiyo, duntii maqan buu tabaa. Waa qof wax kasta dheeraadka raba. Qof aad sar u diidan tahay u doortay si khayr ku jiro ayaa misna kuugu dudaa waxaad uga daaca tahay, waxaad adu xaqiiqadeeda og tahay oo uu khayrkii aad u doortay ayuu haddana yaaban yahay, waayo garashadiisaa gaaban, intuu arkayo ayaa dhow. Marka ma ogada xigmadda ku jirta. Waad aragto dee dad baa dhaa maxaa sidan looga jeedaa, maxay sidan u dhici weyday? Dee adduunka ma lihid, Allah leh, ma maamushid, Allah maamula. Intii adiga lagu dhiibay intaasaad ka warrami kartaa, laakiinse maxay taasi u dhici weyday?
Jannadu maxay jannada u tahay, cadaabtu maxay cadaab u tahay? Dee maaha adiga hawl kuu taalla. Wuxuu odhanayaa markaa qof nooceyaan ahay, qofka saasaan ahay, haddana mar kale maxaan ahay? Hawiye damac baa sida, hiyiga falan baa i diran, dareenka xun baa i shidan, ta ii daran baan jeclahay, kas baan ahay deymo dhow, kal baan ahay doonis badan. Waanan deymo dhowahay, wax badanna waan rabaa. Xumaanta iyo qeybta xumaha oo dee naftaydu ay dee kow ka tahay ayaa meeshii yaalla. Marka waa aadaniya dabeecaddii. Marka maxaynala gudboon oo awaankuna gudboonida ku sheegaya? Xil daahira baan rabaa naftayda inaan u diro.
U diro.
Marka xilka daahirka waa maxay? Waa jidka Alleh iyo sabab abuurkeenna ayaa xilka ugu weynayna saaran yahay. Marka waa xilkii daahirka ah, waa inay wejiga Rabbi noqdaan wax kasta, waa in wejiga Rabbi wax kasta lagu raadiya. Xilka daahirka waa kaa ee aan doonista adduunya oo dhan ay ka maran tahay, ee qofkii ruuxdiisii Rabbi lagu xidhayo. Wuxuu dugsadaan rabaa hankayga inaan ku dayo. Waxa keliya ee hanka iyo qalbiga iyo damiirku ku degayaan waa Alle subxaana wa tacaala, waxa weeyaan weynidiisa, waa Alle raacitaankiisa, waa Alle waxa weeyaan haddii Alla idmayo waxa weeyaan ku dayashadiisa iyo wixii Rabbi ku faray dee yeelideeda. Xasiloonidana waxaa laga helaa Alle subxaana wa tacaala inuu xuskiisa xusuustiisu ay carabkaaga iyo qalbigaaga ku jirta. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Marka wuxuu dugsadaan rabaa hankayga inaan ku dayo. Dagaal xaqa baan rabaa deeqdaada inaan ku helo. Deeqda Rabbi maxaa lagu heli karaa oo janno ah? Inaan dagaal xaqa galo oo yaan la gelaya naftiya shaydaan, waa labada ugu waaweynee dee dagaalka igula jira, sidan yeel sidan yeele adduunyada ay qurxinaya. Marka dagaal xaqa oon labadaa la galo ayaan deeqdaadoo janno ah ku raadinaya. Haddana waxaasoon soo sameeyey weli kuma filla inaan Rabo jannadaada helo. Damiir xalan baan rabaa daynkaaga inaan ku gudo. Oo waxaa kale oo dhan macal acmaashiina haddaa intuu kafad la saaro dee la yidhaahdo dee Alle subxaana watacaala deeqdiisa iyo deynku inagu lahaa ma gudayno. Marka ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Marka qalbi xalan oo kufri ka xalan oo xasad ka xalan oo doqoniimo ka xalan oo damiir xumo ka xalan oo waxa weeye nadiifa oo Alle subxaana watacaala oo keliya xuskiisa weynadiisa ku jiro ayaan rabaa inaan kugu qaabilo. Waxa kale oo dhan waa dheeraad.
Runtii ma wada kama wada gun gaari karno maansada Dabahuwan oo dee afkiisaabuu Abwaan Maxamed ku leeyahay. Haddii la wado laga yaabaa inaan lagaba wada salgaarin waxay u socoto iyo maanka iyo maskaxda uu geliyey. Hase intaa aad ka taabatay runtii waa intii miidii iyo mucda ahayd. Bal haddii aan kusii durugno maansooyinkiisa, aynu haddana mid kala xulanno oo iyaduna ka mida maansooyinka runtii markaad fiirsasho dheer iyo dhugma yeelasho ku eegtid maansooyinka ugu cokan aragtiyaha iyo afkaartay wataana bulshada iyo caalam alislaami si guudba iyo bini aadankaba wax weyn u ah, waxaa ka mid ah bal maansada Afku Siran. Ustaad Maxamedow, Abwaan Hadraawi muxuu ku yidhi?
Maansada Afku Siran waa maansooyinkii aynu sheegnay runkusiduruga ahaa. 2 sane waxay ka dambeysay maansadan Dabahuwan. Ujeedadii Dabahuwan bay wax badan oo ka mid ah iyaduna la wadaagtaa, laakiinse meelaha qaar bay uga xeel dheer tahay. Si guud waxa uu kaga warramaya jiritaanka aadamaha iyo jiritaanka adduunka iyo waxaynu inaku ka dhexnahay iyo xilka nooceeya inaga saaranaya aynu ka hayno adduunka ayuu ka warramaya. Marka intaa la isla gasho ayaa waxa uu soo sheegayaa in xilgudashadii meesha imanaysa. Markaad xilkaaga ogaato ayaad sidaad u gudan lahaydna meesha imanaysa. Marka haddii Alla idmayo xilkii ina saarnaa buu sheegaya, xilkii ina saarnaa sidaynu u gudan lahaydna meeshii ayaa la keenaya. Waxa uu meesha markaa isagana kusoo darayaa wanaagga iyo samaanta xilkaas ku hareeraysanba, in cidda tunka u qaadanaysa hadhowto lagula xisaabtamaya inay tahay ciddii lahayd. Marka waxa uu abwaanku meelaha hore ku odhanaya: xil adduunyo waa fool labadeeda aadka ah, waxaa laysku aadsaa marka labada aadka ah midba dhinac ku aad yahay, laba dhinac ku aadaan.
Cajiib.
Marka wax kasta halkii loogu talagalay ay ku toosan yihiin ayaa waxa weeyaan dee adduunyadu hagaagaysaa. Qof kasta markuu xilkiisii qabsanayo, marka nolosha meel kastaa waxay ahayd lagu qabanayo, markii jidkii Rabbi sidii la doonaya loo raacayo, markii bini aadamku bini aadantinimadiisa toosinayo, uu bini aadan ahaan u dhaqmayo, eenu sida xayawaankana u dhaqmaynin, wax ka hoose u dhaqmaynin. Marka waxa uu odhanayaa uu mar labaad haddana soo bahlayna xilgudashadii sidee bay u dhacaysaa. Dadka oof dalooshiya amin baa sugayso waa ayaama jiratee, orka gabayni sugayow irbad baa wax humisee wax ku soo dar aamiin.
Wax kusoo dar aamiin.
Ha, xilgudashadu meel iska fadhi maaha. Ambaqaadka hubantidu Qofbaa wuxuu ishaartiyo idin lagu caweystiye, ha ahaata ma aho ficil baa ansixiyee iimaanka imakaba garaadow, ficil baa ansixiye imakaba garaadow, arrimaha dad lagu yahay ha ku xadin allow sahal.
Ha ku hadina loo sahal.
Xilgudashadii ha ka dhigin wax intoo meel la iska fadhiyo qalbiga lagu qabanayo, hadday saa dhacdo saasay noqonaysaa, saasay noqonaysaa, kadibna kun fayakuun. Marka meeshii muxuu ka saarayaa? Tawaakulka, in ilaahu wax kasta adaan kuu dhiibay, macal qofka muslimka, ilaahu wax kasta adaan kuu dhiibay, maya dee xil baa lagu dhiibay, xilkii gudo, anigana tala saarashada iweydii iyo inaan wixiis kugu kaas toostoosiyo, laakiin halkaasaan fadhiya, maxaa baan xilka kugu dhiibayay? Hadday wuxuba tahay wax dee mar kasta anigii saaran, dee xilba laguma dhiibeen, laakiin xilkii waa inuu ficil meesha imaadaa, ficil ansixiya. Marka ficilkaas haddii uu iman waayo amaba sidii khaldanayd u dhaco, maxaa imanaya? De waxaa imanaysaa dhibaato. Adduunyadii sayidka laga ahaa ee maamulkeeda la ahaa in dee lagu amarku taagleeyo, inay xumaato, inay dhibaatadeedii, ila iyaduba way aargudanaysaa, dhibaatadeedii innaka inay soo gaadho. Marka sidii la doonayay loo hagi waayo, dee iyaduna sidii wanaagga ahayd ee inoogu waxa weeyaan maali jirtay iman mayso. Marka waa la isla oonbaxaya. Marka muxuu odhanayaa? Aafadaada mooyee dhulku iin ma yeesho, waxay eersanaysaa dadka alamsigiisiyo insi iyo jin weeyo, laba aaburkooda asaadihinta keeno, garashada ablowdiyo gudin jecel abaartaa marba aag banayse. Muxuu halkaa kusoo bandhigaya? Waxuu kusoo bandhigayaa adduunku inuu adduun yahay, waa shay jaamida,
Waa kow.
wanaagiisa iyo samaantiisaba waa ka halkaa ku sheegaya inaad adiga ay ku saarantay, aniga ay saarantay, aadanaha saaran tahay. Marka dadka oo jin iyo insi labada culculus ee Allah subxana wa tacala adduunka ku beeray ayaa waxa weeyaan dee keenaya.
Waay.
Wuxuu intaa yare in dhexa udhaxaysa haddana kusoo afjaraya aragtida hunguriga iyo ambadkaaga weeyaan. Hadday xumaato waxay u xumaanaysaa waa intaa, waa inaad adigu adduunyadu aragtuun meel wax laga waxa weeyaan cunayo aan waxbaba lagu celayn. Marka waxa uu odhanayaa adduunku inuu yahay meel jiritaankeena lagu garto, aan ahayn meel hungurigan wax laga cano loogu yimi.
Waay.
Waa meel xilkeennii aynu ka dhex garan karno, waxaynu nahay ka dhex garan karno. Waa sidii dabahuwan oo kale, laakiin waa markaynu u fiirsano. Alkun lagu warqaatiyo murti lagu ulgoostiyo waa adduun sarbeeba ah, waa abuur wacdaro badan, waa astaanta hirashada, waa abaarta xilashada, waa ilayska barashada, waa aqoonta gudashada, waa ilaah ku garashada, waa ilaah ku garashada nafta lagaga eedbaxo.
Lagaga
Ha, marka waa meel sababta abuurkeenaba lagu garto. Aayaadkii uu dabahuwan kaga sheekeynayay markaad dhan kasta eegto aad odhanayso wallahi inaani waxaasi rabbanaa maa khalaqta haada baatila, inaani wax iska socda ahayn ay tahay wax dee waxa weeyaan bahalkii ah.
Dabcan.
Haddana sidaasay tahay dee iskama jirto adduunka, saasi iskama jiro, idan bay ku joogtaa.
Waay.
Duluc iyo ujeediyo ahab bay ku tahay duni, ere bay ku timi qura, misna lama astayn karo, ereyadu ma koobaan, allaheeda mooye aftirshaana maba jiro.
Cajiib.
Adduunyada cibrada ahaynu iska dhex arkayno, haddana weli dee waxa weeyaan wax kasta oo ku saabsanaa inaku ka sayida ma garan karno. Ilaahay baa wax ba ahaa boqolaal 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 dee garanaya.
Tii laba jeer. Waay.
Aqoonteenu intay gaarsiisantay waad garanaysaa. Marka waxay keenaysaa halkaas inaan addoonnimada qofku dhaafin. Adduunyada sayidka lagaaga dhigay lahaw laguma odhan, waa ammaano lagu dhiibay. Marka intaada ammaanada ah ha dhaafin, aduu ha isku dhigin ina tahay kii lahaa. Maxay sidan u dhici weyday? Maxaa halkaasi halkaa u noqon weyday? Taa laguma dirin. Waa adduun sirtiisa Alle subxaana watacaala yaqaano. Inta lagaaga furfuray, allihii lahaa kaaga furfuray. Waxa weeyaan shay aan leeyahay haddaan kuu dhiibo oon ku dhahdo intaa ka isticmaal, haddaad dee dhanka kale u dhaafto waxaad kala kulmaysaa waa ceeb, waa wixii aadanaha ee fududa. Alle subxaana watacaala haddaad abuurtiisa iyo waxaanu kuu idmin aad dhex gashana, dee alla koodnimaad kala kulmaysaa iyo inaad jidkii halaaga aada lugta saarto. Mar kale wuxuu odhanayaa taxanaha arooriyo udbaheeda saantaa wax aqooni hubisiyo waxay eegma baratiyo ina way ka weyn tahay, ina way ka badan tahay. Wax aqoon lagu koobi karo ama aragtida lagu soo koobi karo midna maaha. Aqoon baan bartay adduunka waan dhameeyey, dee maa dhamayn, dee samaysay adduun. Haddaad aqoon adduun garanayso, aduu adduun leedahay samee. Marka adduunku dee waxa weeyaan inaan eegmi iyo aragti iyo aqoon baan leeyahay midna lagu gaari karin. Marka waxa weeyaan Haddaba sidee baynu la noolaanaa adduunkiisa ahaa aynu sayid ka ahayn? Miyaynu ku amar taaglaynaa? Maya. Muxuu odhanayaa? Samaheedu waa iib, ha amaahanteedoo oogadeeda waxayaal ha ku urursan boobkee ogolaansho weydii asturkooda mooyee, yaan ayaan ku kaa noqon, yaan ayaan ku kaa noqon furashada abguurka ah in ka goosa mooye, ha ku agagas dheeraan. Adduunyada ha xaalfin, ha u arkin meel wax kasta laga qaadayo. Dee intii aad u baahan tahay ee Ilaahay ku idmay ka qaad weeyaan. Haddii aad saa yeeli weydo maxaa dhacaysa? Way ammaano jeceshahay, wayna eesa badan tahay, ma ilowdo godobaha, ashtakooyinkeeda fara badan ayaantay ka lahayd afeefto, eedaheeda lama galo, utunteeda lama xigo, aanadeedu kugu maqan nafta laguma aamino, hadhow way kaa jaraysa. Marka adduunkii lagu tagrifalay maxaa dhacay? Baraf baa dhalaalay, hawadaa kululaatay, roob la-aan baa dhacday, cimiladaa isbedeshay, daad baa soo jabay. Waa abuurtii Alle. Haddii lagu tagrifalo oo intii ay ahayd in laga qaato in ka badan laga qaato, dhibaatooyinkeedii baa dhacay, aargudashadeedii baa bilaabmaysa. Waa inta adduunka marar badan ka dhacda. Waayo, habaanku maansada dhammaadkeeda muxuu kusoo gudbinayaa? Adduunkii sidii loola noolaanayay buu inoo sheegay. Abuurtii kale inala noolaan sidee baa loola noolaanaya? Iyada waa intii sayidka u hayn, waa adduunyadii siday iyo intii kale ku dhex noolaydba. Waa inaad markaa noqotaa qofkii wax kasta laga daynayay, xishoodka, akhlaaqda. Waa inuu markuu xayawaanku ku arko uu arkay inuu sayidkiisii arkay, laakiin xayawaan lamida inuu arkay maaha. Ha kaa urursanaadee anshixiisa jira noqo, abde kuma shiraystiya, dadna looma ooyaa, arag lagu xasuustaa, yaanu eersi kaa geyn arrimaha xuduudka leh. Arxankaa garaabee doqon baa la eedaa, yaan axsaantu kaa maran. Igmashada dadnimadiyo inta ugu muhiimsan tahay, igmashada dadnimadiyo ku dhex joog aloosnaan, amraanta kula dhaqan, dadnimadaada ilaasho oo inaad bini aadan tahay ilaali. Ugu dambeynta guushuu inugu sheegaya halkay ku jirtaa markaad intaasoo dhan soo sheegtay. Waa ta ugu weyn oo cabsashada Alleh. Dadku waa addoomo, lama siin awoodaha, Alla lagaga maarmee keli lagu ahaadee ha ilaawin baqashada.
Marka laga soo waabto, Ustaad Maxamedow, Abwaan Hadraawi aqoonta mucda iyo miisaan kale ee uu ku dhitay maasooyinka, bal jihooyinka ama qaababka kale ee uu doono inuu bulshada wax ugu soo gudbiyo qaababkeeba ka mid ahaa, mise keliya ta wuxuu maruun maansadii?
May, Maxamed Ibraahim Warsame weliba muddadii u dambeysay waxa ay ula muuqatay bal inuu si kale ku dayo. Horena way jirtay dee riwaayaduhu inkastay suugaanta wada hoosgelayaan, qoraalka laftigiisu waa suugaan ayaa dee riwaayaduhu ama waxay ahayn maansooyinka oo go-an, marka dambena heesay noqonayeenoo iyaduna halkii maansada unbay raacaysay riwaayadihii badnaa ee uu lahaa ee dowladnimada iyo dadnimada iyo bulshada iyo waxaa kaga sheekeynaya. Laakiin waxaa jira dhigano aada u qiimo badan oo maalin dhaweyd dee aanu dhowr biloodba kasoo wada wareegin lasoo bandhigay, waa Hawaala Waran. Maxamed Ibraahim Warsame markii uu xilgudashadii maansada dhan kasta inoogu soo dhigay ayaa waxay ula muuqatay balbal dhan kalena ku eeg oo maansadu furfuris bay u baahnayn, mid aan furfuris u baahnayn oo qof kasta intuu meel bannaan fadhiisto qofkii Soomaaliga akhriyi kara iyo kii aan akhriyi karin in loo duubaaba uu si fiican oo waafiya u fahmi karo, bal maanta ugu dhig. Marka xilgudashada unbaa sii ballaaratay oo ahayd noocanna waad ugu dhigtay, noocanna ugu dhig. Ilahina subxana watacala nebiyada waa ka sheekeeyey inuu kolba dee si ay ugu dhigi jireen. Qaala rabbi innii dacawtu qowmii leylan wanahaara, habeenkii u yeedhay bal maalinkiina u yeedh, maalinkii u yeedhay bal habeenkiina u yeedh. Waa qof dareemayay inaan weli halkii la doonayay aanu gaadhin, weli ay ka saaran tahay xil, weli ay ka saaran tahay inuu qofkaas lunsan dee waddada jidka toosan keeno. Marka dhiganahaas aadka u qiimaha badan oo aada loo faaqiday, la gorfeeyey, laga hadlay, laga dooday, si wanaagsan loo soo bandhigay baa jira. Dadkana waxaan kula talin lahaa inay dhiganaha ay akhriyaan.
Runtii Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame waxaad dareemaysaa inuu noloshiisii oo dhan, awooddiisii caqliyeedii, tii jireed intaba waxa weeye uu u goglay sidii bulshadan wax u noqon lahayd, fikirkeeda, bini aadantinimadeeda, weliba uu u maray maraaxil ama waxa weeye nolol kala gedgedisan oo mid fikir leh, mid dhaqaale leh, mid deegaan leh, intaba u maray sidii haa uu ugu soo gudbin lahaa wax xaqiiqiya run ku durwa. Marka la eego ficeenan iyo faca soo socda ee Soomaali yeelan doonto, maadaama la turjumay abwaanka wax soo saarkiisii oo dad kaleba la gaadhsiiyey, maxaynu odhan karnaa waa laga miiran karayaa oo laga qaadan karaya oo lagaga saamoobi karaa wax soo saarkiisa iyo shakhsiyadiisa intaba?
Ridwaanow, Hadraawi noloshiisoo dhan ayaa dhaxla wax laga dheefi karo, haladay xaq dirir aan dhammaad lahayn iyo weliba joogtaynta tacabkiisa.
Qofku dee inbuu diriraayo kadibna wuu daalaa. Joogtaynta ilaa maanta uu dee da' yahay, daalan yahay, xanuunsanayo, aan joogsanin. Marka waxa weeyaan waa tacab aan joogsi lahayn, laakiinse waxay iskugu soo ururaysaa inuu qofkii uu doonayey la noqdo. Waxa ugu badan laga dhitaynaya qof gartay waajibkiisa, bartay adduunka uu ku nool yahay micnihiisa, sababta ugu nool yahay gartay, xilka uu ka haya gartay, jecel dhaqankiisa iyo diintiisa. Haddii kale qofkaasi muxuu noqonayaa? Waxba yahay. In yar baa aan kusoo koobayayo umaasada waxa weeyaan sirta nolosha odhanaya: qof suluugay maankiisa ama suufay muuqiisa, ka salkacay xaqiiqdiisu, qabku saami ladha maaha. Marka qofku wuxuu qof yahay markuu isgaranayo, iskuna hanweyn yahay inuu bini aadamkii adduunka sayidkaana garanayo. Haddii kale waxba yahay buu noqonaya.
Aad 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 iyo aad baad umahadsantahay, Abwaan Maxamed. Runtii sidaa quruxda badan soo dhiraan dherisay abwaanka wax soo saarkiisa iyadoon laga gayoonayn oo bad aynu wax yar ka darsanay uu yahay. Laakiin runtii aynu isku xidhaynay uun in bal qaab cusub aynu u eegno wax soo saarka abwaanka, inagoo ka eegayna darafka bini aadanka siduu u eegay iyo waxyaabaha kullidiga ee reer galbeedku kow ka yahay sida uu uga horay ama uga naqdiyey midhiftiiri iyo bandhig kadibba, iyo sidoo kale dowladnimadiisii iyo wixii ay ku qumaysay. Gunaanadkani bal wixii uu bini aadamkani bini aadanku sii ahaanayay dee uu soof uu kaga soocnaanayay xoolaha uu sheegay, iyo runtii xaqiiqa kuduruka iyo u dhowaanshaha Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisii iyo diintiisii uu meel kastaba markii dambe seeska iyo waxa weeye uga dhigay salka. Intaasaan kusoo gunaanadeyna. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, abwaan. Idinka alcaafiya.